Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan iyo sidoo kale Waaberi. Xiisad ayaa ka taagan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana si safmara u bilowday duminta dhulkii loogu talagalay in shacabka laga saaro, taasoo muujinaysa in la isku daro dhul la iibiyey, dhul dowladeed iyo dhul shacab. Mudaharaadyo ayaa xalay ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shacabkuna waxay muujinayaan walaac. Ciidanka dowladda Soomaaliyana xalay ayaa lagu goray goobo kala duwan. Saakana xaalku waa allow sahal amuura. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa degmooyinkaasi aan soo xusay ee ku yaalla magaalada Muqdisho xiisadda ka taagan. Xarunta Villa Hargeysa Muqdishona xalay waxaa ka dhaca kulan weyn soo dhoweyn ahaa. Madaxweyne ayaa ka qayb galay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Fariimaha halkaasi laga diray iyo sidoo kale nuxurka dardaaranka ayaan eegi doonaa. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa kusii jeeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo diblomaasiyiin kala duwan. Cali Guudlaawe ayaa shalay ka degay. Muxuu yahay qorshaha Shabeellada Dhexe Balcad? Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa. Wararka kale waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo bilaaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, taasoo ku wajahan arrimaha siyaasadda, barakicinta shacabka, mudaharaadyada Muqdisho iyo diidmada qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Xaalka magaalada Muqdisho guudna waan eegi doonaa iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed ee ka socda caasimadda Soomaaliya, filashada laga qabo bilowga toddobaadka fooda nagu soo haya wadahadallada u dhexee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Jimco wanaagsan, waa 14-ka bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xiisad ayaa ka taagan, taasoo salka ku haysa arrimaha dhulka iyo sidoo kale diidmada shacabka ku saabsan in la dumiyo guryahay degan yihiin. Arrinta inkastoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xiisadan ay taagneed, haddana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markii xaaladdu ay degtay, siyaasadana dowladda dhexe Soomaaliya ay qaboojisay, mucaaradkuna ay kulamadii joojiyeen iyo sidoo kale la falgalka dhacdooyinkii taagnaa, dowladda dhexe Soomaaliya waxay dib u bilowday si safmara weliba qorshe ku saabsan duminta dhulka danta guud iyo sidoo kale in shacabka laga saaro goobaha ay degan yihiin, ha noqdaan dhul dowladeed, dhul la iibsaday iyo dhul kalaba, taasoo muujinaysa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, degmada Kaaraan iyo sidoo kale degmada ee Waaberi, saddexdaasi degmo in laga howlgeliyo ciidanka qalabka sideeda Soomaaliya si guryahana dumis loogu qoro, shacabkana looga saaro guud ahaan, taasoo muujinaysa isbeddel. Lagama seexan saddexdaasi degmo qeybo ka mid ah xaafado ku yaalla habeenkii xalay. Shacabkuna si wada jira ayay u muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada qorshahaas. Dhinaca kale, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laga howlgeliyay xaafadaha qaar, taasoo muujinaysa in inta badan shacabku ay la soo baxeen dhagxaan kuna dhaarteen abay wacad ku mareen inaysan u hoggaansami doonin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Waa siday ku sheegeen fariinta.
6 saac ninka socda, 6 saaca u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicinaynaa, diyaaraan u nahnay. Waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatan aad tihiin, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, aniga oo ah Siciid Maxamuud Axmed Siciid Jeeri oo ku dhashay xaafaddan kuna koray, waxaan ogeysiinayaa aniga oo naafo ah ninkii hunguriyeeyo waxaa isbideen man ashaddu minhaa quwatan aad tihiin, annagana waxaanana aawala mirow aan nahnay. Ogaada, waa ku jihaadaynaa waxeena, waana naska kii dhicihaynaa, waana naska kii dhicihaynaa. Dhulkeena boob ma aha. 6 saac ninka socda, 6 saaca u soconnaa. Waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicihaynaa, diyaaraan u nahnay. Ha naga leexdaano hadday islaayihiin, haddayna ahayna waxay ay aan kala helno ayay lahaan doonaan.
Dhulkayga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa, waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama iga leexato. Aniga 16,000 oo doolar markaan ka sii hayo, aniga ma qaxootiya ah, aniga maa gadaa dhulkayga, maa laga gadaha aniga? Anigu ah Hadaafu Cilmi Cariif, ku dhashay degmadan Kaaraan, laantaan Faanoole degan. Dadkii aniga dhalay iyo aniga 86 sana degan ayaa caawa iyadoo ay 5 saac iyo wax la jiratay ayna soo weerareen kooxo maxaysata oo dhulbooba oo adduunyada qarribtay oo meel la arkaba maraysa. Dhulkayna annakaa iskale, waa ku dhalan, waa ku dhimahaynaa.
16,000 oo doolar markaan ka sii hayo aniga ma qaxootiya ah, aniga maa gadaa dhulkeyga, ma laga gadaha aniga. Askari xumoo la soo dirayoo aan wax lahayn haba yaraatee dishibiliina oo ku leeyahay seexo guriwaagal saan kaaga seexa dhulkeyga iyo hantidada inaa qaadata rabtaa. Waa soo jeedaa ilaa aan ka dhindho ama aa iga leexato. Aniga meelna uma socdo, maxaa ku dhashaan joogaa, gurigeygaan joogaa, kana bixi maayo, kana bixi.
Fariimahaasi waa kuwa shacabkee laga diray ee goobaha dowladda dhexe Soomaaliya duminta ay ka bilowda, taasoo muujinaysa diidmo xooggan inay ka muujiyeen. Dhinaca kale, waxaa iminka soo baxaya in saaka howlgallo xooggan ay ka socdaan xaafadaha qaar, iyadoo dhulkan lagu sheegay in qaarna la iibiyo, qaarna dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in shacabka ay ka saarto la iibgeeyo. Arrintaa waxay daba socotaa duminta arrimaha dhulka muddooyinkii dambaba taagneed, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu isbeddel ku imaan karo qorshihii loogu talagalay arrimaha dhulka. Dhinaca kale, mucaaradka oo xilli walba oo xaaladdu ay yacni shacabku ay culays dareemaan garab istaag u muujin jiray ayaa markaan bilaaba habeenkii xalay dhaqdhaqaaqyo kulamo siyaasadeed, taasoo lagu sheegay in looga jawaabayo culayska shacabka la saaray iyo sidoo kale cadaadiska, taasoo muujinaysa in kulamadan lagu wada saacadahana soo aadan in lagu go'aamiyo qorshayaal siyaasadeed iyo sidoo kale aragti lagu doonayo in meesha looga saaro culayska shacabka la saaray iyo cadaadiska ku saabsan duminta dhulkay deganaayeen, taasoo muujinaysa isbeddelka la filo karo saacadahana soo aadan. Marka dhanka kale la eegana, waxaa xogtu xaqiijinaysaa in ciidanka booliiska Soomaaliya lagu amray howlgallo kala duwan inay ka sameeyaan ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasoo daba socota amarkii ku saabsanaa in laga saaro dhulkay degan yihiin. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xalay waxaa ka dhaca kulan weyn xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa markaasi lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo dhinacyo kale oo muhiim. Kulamadaasi waxaa lagu sheegay ama soo dhaweyntaasi waxay ahayd mid loogu talagalay in lagu soo dhaweey ninka lagu magacaabo markaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka loo doortay. Waxaana qorshaha lagu sheegay aragti iyo ajando ee xoogga lagu saarayo fulinta go'aamadii ku saabsanaa arrimahaas iyo sidoo kale isbeddelka ee loogu talagalay hogaamintiisa baarlamaanka. Arrimahaasi waxay suurtagal ka dhigayaan filashada isbedelada dhici kara maalmahana soo aad. Kelmado kookooban ayaa kulankaasi laga jeediyey, waxaana sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyey qodobadan.
Alaadaha baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiye, alaab la jijibiye, mikrofon xarkiisa la gogo, dhiigka maxaan ku rahay xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaameel lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa la soo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday meelaha, meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaha in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aad iyo aad u badanna waaba tallaabo, yacni dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftada, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugunahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aad iyo aad u fiican ayay mare. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambarada, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaadla, haddii la soo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aad iyo aad uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii Wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofka ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahaa qaabdarradana waxaa ku dambaynaya sharaf xumada, karaamo darrada, maxaan ku rahay, marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xumahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan sameynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo aan saxaynaa. Waa garasho waaye, wax soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed soo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaraan nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaan ku idhahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaan ku rahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdo waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinaysa dhiig, uma socoto, colaad ma abuurto, colaad kama shaqayso maxaa, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qeybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynayna. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaan ku rahaa cambaaraysan haddaanu isagu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaarayn, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu sameynaya iyo hadalada uu dhahaya aanay ku noqonin isaga. Ninka caytama caayda isagun bay ku noqonay, ninka colaad horiya colaadda isagun bay ku noqonay, ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigaahayna Ilaahay isaga unbuu ka soo saaraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyey go-aankiisa ku saabsan mowqifka horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xamse Barre ayaa xalay ku simbiririxday khudbadiisa, taasoo laga dheehan karay yacni inaysan aragti mas-uul marka loo eego sida xaqiiqda weeyaan. Kelmadda ku saabsan arrinta TikTok in baarlamaanku ay furtaan, wasiiradu furtaan, taasoo la dhihi karo wuxuu xayeysiinaya application dowlad kale ay leedahay, waana arrin marka la eego aan ku habboonayn sida qabaan dadka ka falceliyey ee mas-uul dowladeed inuu xayeysiiyo aba markaasi ee meeshii la rabay dalalka qaar ay ka mamnuuceen kumilanka arrimahaasi inuu u horseedo isagu markaasi golihii shacabka. Ma kaftano ula jeeday? Ma uusan sheegin inay kaftan tahay. Sidoo kale warkiisu wuxuu u muuqdaa mid
Caawa waa habeen kale oo runtii aada u qurux badan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hambalyo, waxaanan runtii sidoo kale rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaanba inta jecel shaqada badan iyo inta jecel entertainmentiga oo dhan waan u hambalyeynayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan anigoo ka duulayaa aqoonta aanu leeyahay guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan saddex Saddex arrimood u sheego oo loo baahan yahay ama laydinka rabo. Horta marka koowaad, qof walbo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furanin baarlamaanku si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta ya. Qodobka labaadna waxaa waaye, waa saan idiin sheegay, waa entertainmentiga iyo saaxiibtinimada iyo qosolka iyo shaqadu way isla socdaane, iyadana u diyaar garooba. Cabdulqaadir waa ka helaysaan. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiimka ah waxaa waaye.
Muuqaalkaasi waa Xamse Cabdi Barre ee aad daawateen. Aan ku soo xiro gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa kusii jeeda wafuud kala duwan, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya safarkaas. Xogtu waxay sheegaysaa in halkaasi ay ka dhacayaan kulamo. Xamse Jaamac dhinacyo kala duwan ayaa kusii jeeda degmada Balcad ee gobolkaas Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa shalay gaaro halkaasi ku sugan. Dib aan ka faahfaahin doonaa qorshaha safarkaas oo waan kuu soo gudbin doonaa. Ila joog.